Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adi waxba kala iibsanayo. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Groupyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado aniga?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago Munasar oo ka daba tegay qolyahan filimada dhaqan xumada ah ka iibiyo dadka dhimarka ka xanuunsan ee muuqaaladaasi aadka u daawado. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga dhalinyaro Soomaali ah. Ma aaminin aniga muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad ilaa aan ka dhegaystay, ma aaminin inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka ganacsanaya gabdho walaalahooda inta filiman anshax xumo ah la sameeyaan, muuqaalo ka duubayo, haddana dadka u sii dirayo. Aniga ma aaminsanin, laakiin waxaan ugu dambayn arkay Munasar oo ah yar social media isticmaalo oo content creator ah, sidoo kalena YouTube iyo Facebook ba isticmaalo, muuqaal asaga uu duubay uu la hadlayo qolyahan filimadaasi iibiyo amaba Telegramka ka iibiyo. Haddii aad maqli jirteen heblaayo waa lasoo qarxiyey oo muuqaaladeeda ay wareegayaan qaar dhaqan xumo ah, kuwo qeyb yaroo fool xun, sidoo kalena aad lagu sumcad dilayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ah ama kuwa aan caanka ahaynba. Hadda waxa uu ninkan ka daba tegay muuqaalka ugu dambeeyey ama ugu halista badnaa dhalinyarada iibinaysay oo faafinaysay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaaga. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo barata hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Munasar, mid ka mid ah dhalinyarada filimadaasi iibiyo ama suuq geeyo, ayaa hadda isla hadlayaan oo si toosa ayaad wax walba halkan xogtooda uga heli doontaa. Balse adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adi waxba kala iibsanayo. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Groupyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado aniga?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan fiidiyoda aad ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suulin, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay anigu kuma jirin, waa arrin kale.
Oo marka
Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii baraado ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Codkaas aad maqlayso waa mid ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee sababta u ah in gabdho Soomaaliyeed maalin kasta laga ilmaysiiyo, oo ay ugu dambeysay gabadha hadda la hadal haayo ee xalay muuqaalkeeda baraha bulshada, gaar ahaan weliba Telegramka lasoo dhigay, oo nolosheedii hadda la leeyahay way adag tahay. Ninkan keligiis ma aha ee waa koox aada u badan, waxayna ka ganacsadaan. Haddii aad marka hore mooganeed, hadda ogow, waxa ay ka ganacsadaan oo ay lacag ka sameeyaan muuqaaladan aad arkaysid ee adiga la yaabka iyo argagaxa kugu beera. Iyagu waxay ka sameeyaan lacag. Sidee uga sameeyaan? Waxaa arrintaasi kaaga warami doona ninkan oo anigii isaga ay dood adagna dhex martay markii uu isaga oo xog qaldan haysta listigooda, sida uu hadalku dhigay, aan kasoo dhex muuqday oo uu imoodaba qof macaamiilkooda ka mida oo muuqaal ka gadan raba. Waxa uu ii sharaxa noocyada muuqaalka, qiimahooda iyo sidoo kale waxa ay yihiin. Doodan ayaana dhex martay. Marka qaarkii su-aalaha way nagu kululaanayeen. Waxa ayna leeyihiin kooxdan shabakadda ay ku howlgalaan markaan ka hadlayno waa Telegramka iyo Snapchatka. WhatsAppkana waxa uu yahay xiriiriyaha guud ee dadka ay taleefanada kala hadlaan. Haddaba sidee ugu suura gashaa?
Lacaga lagu siiyo barnaamijkaas waxaa kala socota adi mise adi dhankaaga le unbaa sidaa doontida wax u sheegtaa?
May, mala socdo barnaamij gabar inta isqaawiso oo lacag inay ka sameysa rabto barnaamij ah lama socdo. See wax u jiraa? Bal ii sheeg adiga.
Okay, hadda waa jira, London uu ka furiyay ee sawirada aan kuu soo diray. Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayadana isfareynayso, video soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda uu qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifay waxaas? Suuq sidee ah waay suuqaas?
Marka suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ilaan gabdhihii nolol bay u baahan yihiin, dowladna dalkii ma lahan. Marka gruubyo ayuu ka samaysan yahay gabdhahan inay video soo duuba. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo caruurtii ag jifo oo cunugii soo toosaayo, qaar aadaan ka agyeerayo. Marka arrinta noocaasi lama dhihi karo. Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinaysa sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay, walaal, ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi videoyada waxay quseeyaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan, mas-uul.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cawradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reer ka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiyey.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adi waxba kala iibsanayo. Haddaad videoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa, gruubyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tarta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada aa ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid, mas-uul, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay aniga kuma jirin, waa arrin kale.
Oo marka hadda waxaad ii sheegaysaa in ani videoga ee aan dhahay listigiina aan aniga ku jiro dadka iibsada videoyada gabdhaha.
Haa, video ku jiro maanta listiga markii lasoo daayay iyo rag kaloo badanaa ku jiray, laakiin kuwa kale aniga ma quseeyo, maadaama adiga kula hadlaayo, anina aqooni kuuma lahayn, mas-uul, fahmaysaa?
Siduu kusoo galay? Sidee aniga aan kusoo galay maaragtay listigiina? See ku dhacday?
Listigeenna ma aha, listigan dad baa diyaariyo, listi aniga le ma aha, laakiin gruupka maadaama rag badan ku jiraan oo dad ganacsataa, xildhibaano qaarkood meesha yimaado oo markaasi xaaladda ama videoga cusub ee maalintaas lasoo geliyey usoo doonta ayaa jiro. Koley ma aqaan inaad maqashay in videoyada gabdhaha baryahan waa batay. Adiga weliba isweydiisa xaguu ka imaana waxyaabahan inti ma raadisay, ma u korgashay, mise intii kusoo gaarto unbaa ka hadashaa?
In liis aad samaysataan oo dadka liiskooda laidiin soo gudbiyo oo laidin dhaho muuqaalay gataan ayaan rabaaba inaan wax ka fahmo. Sidee numberkayga idinku soo gaaray? Macne ma WhatsApp ahaana laidinkugu soo diray, ma taleefon ahaan? See adiga ku aamintay in aniga ahay nin ma aragtay videoyada gabdhaha qaawan iibsanaya? Ifahansi.
Hadda adigaa dhahaayo, adiga ma tahaan ku dhahay yes or no bes, kadibna anaa kuu galaayo oo ku fahamsiinayo waxa aan ka hadlayo, sababtoo waxaa moodaa inaad warkiis dib dhaafinaysid.
Maya, aniga ma Aniga ma
Adiga video taa, haa mise maya?
Ma iibsado, maya.
Okay.
Qaldantaa taas.
Listiga magacyada lagu soo qorayay saakay ayaa nambarkaaga ku jiraan ku dhahay. Haddii aniga aan ku garanayona magacaagaaba sheegi lahaa, waana sababta keentay maadaama qof walba text loo diraayo, shaqadeeduna maanta ahayd inaan text message qof walba oo nambarkaas soo galay ama video raba inuu iibsado ama video asiga wado. Meeshaan inta magacyadooda meesha baa lagu soo qoraa, group baa lasoo dhigaa. Groupka aniga kamid ah, anish ana ayaga uma shaqeeyo, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin wixii aniga iga soo gaaro oo gabadhii rabto inay waxeeda iibsato, qiimaha lagula heshiiyo, ayadoo Muqdisho joogto, ayadoo la qabo, ayadoo la qabin, ayadoo ardayda, ayadoo yar, ayadoo bikra, weli videoyada waxay ka leeyihiin class class. Marka I don't know, maadaama adiga hadda aan leedahayne waxaanaytu waa ceeb, sax ceeb waaye dad Soomaaliyeedana, laakiin in wax la kala iibsan karo oo wax lagu heshiin karo, adiga dood miyaa ka qabtaa?
Aniga doodaan ka qabaa in rag Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan ama shukaansi been ha loo matelo ama ha loo matelo muxuu lacag ha loo sheega, aniga doodaan ka qabaa.
Okay, horta waa ku mahadsan tahay. Haddiina gabadha ayadoo la shukaansanaayo aanan la socon video laga duubo, waa qalad, taa waa kugu raacsanahay. Gabar Soomaaliyeedna in sidaa loola bilaa amar ayadoo shuruuda in laga duubana waa qalad.
Laakiin walaal, waxaa jirta gabdho badan, videoyo badan oo hadda haddaa rabtidna aan kula share garayn karo, wax qaarka group kuu soo gelin kara ayaa jiro. Gabdhahaasiti badidooda, brother, waa gabdho ugu talagalay in ay ayaga qaarkoodna wejiga qarsadaan, ay ku xirtaan cimaamado, jalbaabo wejiga ku xirtaan, xubintooda taranka iyo naasahoodana banaanka soo dhigaan. Qaarkood carruurta ka qayla iyo qaar wejigooda uu banaanka yaallo.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Marka adiga hal mid waa kaa yeeli karaa.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Inaad leedahay gabar ah.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Adiga tiimka lacagta ka sameeyaa ku jirtaa miya gabdhaha muuqaalada ka iibsada?
No, kuma jiro, laakiin marmar marmar waa iska rabaa inaan videoga arko xaaladdu siday u socoto, because barnaamijyaan wadi jira ayaa jiro, si aan u ogaado xaaladan oo muddo ayaan ku dhex jira inaan ogaado qaabka. Laakiin anaa ayaga waxaan kula jiraa inaan ka mid ahay inaan ayaga u shaqaynayo si aan more macluumaad aan uga helo.
Warkaaga wuu isdhaafsan yahay.
Mifaanta hadalkii?
Hadda laakiin markii hore waxaa ii sheegtay in listigii idin soo gaaray oo adiga ah xubin ka tahay. Hadaaye mara isoo waceysay, qoraal iisoo qoraysayna sidoo kale waa ii sheegtay. Hadda maxaa u bedelay inaad xubin
Waabu haddaba ku leeyahay waa runta, waa sax. Groupkooda waa ku jiraa, laakiin waxaan ugu jiraa double agent, macnaha inaan ayagina aan u jilaayo inaan la socdo, sababtoo haddii aan iska hor imaano waxaa dhacayo waxyaabo badan oo wax laga qaban lahaa, dadka arrintaa qusayso ay wax ka qaban lahayn inaysan ogaanin. Marka anoo taa ka baqaayo baan ayagana waxaan rabay inaan la socdo qaarka wax iibsanayana. Meesha lacag baa isdhaafaysa, brother. Ma ahan wax oo hadda sheekadan oo social media, waa sheeko serious. Nimo waaweyn oo xaasas leh ayaa iibsanaya oo lacagna bixinaya oo cadayntooda ahaayniyo. Marka haddii ay jiraan dad adig kugu xiran, brother, ama iibsado ama adiga ama qof walba, nambarkii ku haysaa, waa ila soo xiriiri kartaa. More info haddaa u baahatan oo kusoo siinayo, ma fahmaysaa?
Marka waa Marka waa ka iibinaysaa?
Iyo priceka, qiimaha iyo waxa. Meesha wax waa la kala iibsanaya, not waxaana iibinaya, ani dukaan maaha oo aan leeyahay, laakiin waxaa jiro dad la soo xiriiro.
Gabadhii meeqaa siisaan? Waa gartay, gabadhii meeqaa siisaan? Halkii muuqaal meeqaa gabadha uga lacag ahaan ugu bedeshaan?
Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii, brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Bal hadda waxaa iisoo dirtaa listiga iyo WhatsAppka iyo meelaha waxaas lagu soo bandhigay, iisoo dir bal aan arkay.
Okay, waa kuusoo diraa wax yar, qadaan samaysana, wax yar kadib waa kuusoo diraa, insha Allah.
Haye.